Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa tuulo ku noolaa nin mar walba la dhibaataysnaa dhibaatooyin badan oo si weyn u saameeyey. Wuxuu waqti sidaa ahaadaba oo uu la dhibtoodaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu maqlay in tuulo kale uu ku sugan yahay shiikh caaqil ah oo la sheegay inuu dad badan caawiyey, dhibaatadii haysatayna ka daweeyey. Waxaa loo sheegay in wax walba uu xal u hayo, markaasuu go'aansaday inuu u safro. Wuxuu rajaynayay inuu isagana caawin doono. Dhowr maalmood markii uu socday ayuu ugu dambayn gaaray tuuladii. Waxay ahayd waqti casirliiq ah oo qoraxdu sii dhacayso. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo ilaa uu ka helay isagoo koox geel ah hor fadhiya. Intuu u degdegay ayuu salaamay, kadibna hor fadhiistay. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan u imid inaan kuu sheegto walwalka iyo walbahaarka i haysta, waxaana sabab u ah dhibaatooyinka igu hareeraysan oo dhan walba leh. Mar waa dhibaato shaqo, marna waa dhibaatooyin caafimaad, marna waa dhibaato qoys, marna dhibaatooyin kale. Fadlan shiiqow, ma haysaa fikraddii sahlaysa inaan ka takhaluso oo aan meesha ka saaro warwarkan iyo culaysyadan ii keenay dhibaatooyinkan oo idil? Waxaan rajaynayaa inaan ku noolaado nolol caadi ah oo xasilooni iyo farxad ay ku jirto sida dadka kale." Shiikhii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Qoraxdii ayaa dhicis ku dhow, hadda waan bixi rabaa, balse ha walwalin, jawaabta berri ayaan ku siinayaa. Laakiin inta aan tegin ka hor, adigoo raalli ah, waxaan rabay inaan kaa codsado shaqo yar, mana garanayo inaad oggolaan doonto." Ninkii ayaa si dareen leh u yidhi, "Dabcan waan oggolahay." Shiikhii ayaa yidhi, "Walaalkay waxa uu leeyahay 100 neef oo geel ah. Safar dheer ayuu aaday, aniga ayuuna iiga tagay oo ii xilsaaray inaan u xanaaneeyo. Laakiin caawa aad baan u daalanahay, shaqadan ma iga qaban kartaa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haa," si farxad iyo reereen ay ku jirto. Shiikhii ayaa yidhi, "Laakiin hal shardi ayaa jira, oo ah inaadan seexan ilaa ay ka wada fadhiistaan. Markii ay fadhiistaanna waad seexan kartaa." Hadalkaas ayuu shiikhii ku yidhi ninkii, kadibna gurigiisii ayuu aaday. Subaxii dambe ayuu u soo noqday oo uu weydiiyey inuu si fiican u seexday. Ninkii ayaa si murugo leh ugu jawaabay, "Waxyar xitaa waan seexan waayey. Waxay ahayd mid aad uga adag sidii aan filayay. Aad iyo aad baan isugu dayay, mar walbana waan guuldaraysanayay. Geela qaar baa iskood u fadhiistay, halka qaarna aysan fadhiisanba. Markii uu mid dhinac ka fadhiisto, laba kale ayaa dhinaca kale ka kacda. Sidaasi ayuu habeenkii ugu dhammaaday. Ma jirin hal daqiiqo oo ay hal mar wada fadhiisteen." Shiikhii oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Haddii aan soo koobno sida ay wax u dhaceen, waxaa jiray geel badan oo iskood u fadhiistay, qaar dadaalkaaga ku fadhiistay, iyo qaar kale aan fadhiisan xitaa haddii aad isku dayday inaad fadhiisiso. Muddo ka bacdi ayay fadhiisteen adigoon fadhiisin." Ninkii ayaa ku jawaabay, "Haa, waa sida ay wax u dhaceen." Shiikhii ayaa yidhi, "Hadda wax ma ka fahantay? Sidaad aragtaba, dhibka nolosha waa sidan oo kale. Dhibaatooyinka qaar iyaga ayaa iskood isku xalliya, qaarna dadaalkaaga ayaa xalliya, qaarka kalena lama xallin karo xitaa haddii aad isku daydo. Marka waqtiga u dhaaf xaaladda noocan ah, iyada ayaa tegaysa waqtiga ku habboon. Isku day inaad faraxsanaato xitaa adigoo ku dhex jira dhibaatooyinkan, hana u oggolaan inay saameeyaan xaaladahaada nafsiyeed. Waa inaad leedahay yoolal nololeed, diiraddana saar, mar walbana isku day inaad horumariso oo aad ku dadaasho sidii aad u gaari lahayd. Marka aan fiirino nolosheenna, waxaan ogaanaynaa inaan dhammaanteen aaminsannahay fikraddan khaldan, taasoo ah in marka wax walba ay u socdaan si wanaagsan, aynu noqonno kuwo faraxsan. Laakiin sida dhabta ah, ma jiro waqti ay wax walba noo hagaagaan. Had iyo jeer waxaa jiri doona dhibaatooyin iyo culaysyo, ha noqdaan kuwo la xiriira caafimaadka, shaqada, guriga ama dhibaatooyin kale. Haddaba haddii aynu sugno inta ay ka hagaagayaan dhammaan arrimaheenna si aan u faraxsanaano, ma awoodi karno inaan ku noolaanno nolol farxad leh sida ninkaas habeenkii oo dhan seexan kari waayey. Laakiin waa inaan aqbalnaa nolosha siday tahay.
Dhibaatooyinkeeda iyo culaysyadeeda. Waa inaan Alle subxaanahu wa tacaala ka barinaa inuu walwalka iyo walbahaarka inaga fogeeyo, Ilaahayna aan ka baqno intii karaankeenna ah, sababtoo ah inta badan waxa nugu dhacaa waxaa sabab u ah ficiladeenna xun. Sidoo kale waa inaan aqbalnaa qadarka Eebbe oo aan la imaannaa samir iyo isxisaabin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka ilaa dhammaadka. Ha ilaabin inaad ku soo biirto kanaalka, taabatana badhanka like-ta,